Weligaa shaydaanku uusan kugu sirsirintaas. War hadda meel kuma xanuunayso oo madaxu waa ku caafimaad qabaa oo caloosha waa roon tahayo luguhu waa roon yihiine, ma adiga dadka dhowba kuma jirtid. Waxaad adiga ku cibro qaadata ood fiirsataa yaa adiga markaad abtirsanaysid magacaaga ka bilow. Ani waxaa la yidhaha hebel, aabbahay hebel, awow hebel, abo ilaa Nebiyullaahi Aadamood. Imisaa ka nool aabbayaasha iyo awowayaashaas? Faslun haadaa kani faasilun, mid wax kala saaraw. Fi ljanaa'isi, fii axkaami aljanaa'isi, axkaamta janaasooyinka ayuu u fasal yahay. Fasalkan wuxuu ka hadli waa nihaayatu kulli xayin, qof walba oo nool meesha u dambaynaysuu ka hadli. Waa sidii lagu dhaqi lahaa, waa adiga waxa lagaga hadlay, sidii lagu dhaqi lahaa, sida adiga qof kale aad u dhaqi lahayd oo muslima haddii masaladaani ay ku soo qaabisho, sidii lagu aasi lahaa, muslimiinta kale sidaad adigu u aasi lahayd, sidii karfanta lagu gelin lahaa, waa adiga iyo kayrkaagaba. Fasalku wuxuu ka hadlay wa hada alfaslu nihaayatu kulli xayin. Fasalkanna waxaa weeye waa qof walba meesha u dambaynaysa, qof walba meesha u dambaynaysa. Ciiddaasaa lagaa keenay, iyadaadna hadduu u dhammaan wey. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhra. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy carradaasaan idinka abuurnay, iyadaanna idinku celinaynaa, berrina iyadaan idinka soo saaraynaa. Marka carradaasa tabarteennuba waa intaas, tabarteennuba intaasu. Qof marka ciiddaa laga abuuray, berrina ciidda dib loogu celinayo oo ciiddaa isaga baaba'ayo, isaga dhex milmaya, muxuu ka kibri? Muxuu ka kibri qof tabartiisu intaa ay tahay? Walidaalika nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh macaayiirta iyo halbeegyada caqliga bini aadamka wuxuu ku cabiray rasuulkeenu sala allahu calayh wasalam sida mar walbaba loogu kala xasuus badan yahay geerida iyo dhimashada. Qof walba qofka ay ka baraarugsan tahay, qof walba qofka arrinkan ay ka xasuus badan tahay waa ka caqli badan tahay uu yidhi nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Xadiiskii Imaamu Tirmidi uu sunankiisa ku warinayey, rasuulkeennu wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: alkayisu man daana nafsah wa camila lima bacda almowt. Qofka caaqilka ah waa qofka inta nool yahay isxisaabiya, wa caamila u shaqaysta lima bacda almowt, waxaa geerida ka dambeeya mar walbaba ku taagan, qofkaasaa caaqiluhu yidhi nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Xadiis kale oo Ibnu Xibbaan iyo Tirmidi iyo kayrkii ay warinayeen, nabigeenu wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: akhiruu min dikri haadimi ladaat, midka macaanka idinka goyn doona, dhallalaalka adduunyada idinka jari doona, kaa xasuustiisa badiya buu yidhi rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Dhallalaalkan waa laga tegahay. Yuxawalu can qariibin min qusuuri musakhrafatin ilaa beyti turaabi yuu yidhi ninka shaacirka ahaa. Yuxawalu can qariibin, mar dhow waxaa layska wareejin doonaa min qusuurin musakhrafa, saraha la sharxay oo la birbirqiyey waa layska wareejin doonaa ilaa beyti turaabi, guri magaciisa la yidhaha guri carreed, guri carreed halkaasaa laysku wareejin doonaa can qariibin uu yidhi. Waqad sadaqa, runna wuu sheegay, waa can qariib, can qariib wey. Kullu maa huwa aatin fa huwa qariib. Wax la tirinayo waxaa weeye waa wax dhow mar walbaba. Ummadda haddana ummadda nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi cumrigoodu waaba iska gaaban yahaba. Ummadihii hore waxaa laga helayey dad ilaa 1000 sano gaara ayaa laga helay. Walaqad arsalnaa nuuxan ilaa qowmihi falabitha fiihim alfa sana ilaa 50 caama. 1000 sano, yacni 50 sano mooye, 1000 sano dacwada faafinayo. Ka hor dacwada intuu noolaana ku dar, waa 1000 sano iyo ziyaado, 1000 sano iyo ziyaado ayaa Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam uu noolaa. Laakiin innaga midkeenna noogu roon oo lala yaaba wuxuu gaarahayaa 100 sano. Midka ummadda maxamudiyada lala yaabo 100 sano gaaraya. Walidaalika nabigeena sala allahu aleyh wasalam xadiiskii Tirmidi uu warinayey wuxuu ku sheegay: acmaaru ummatii maa bayna 60 wa 70. Ummaddayda cumrigeedu wuxuu u dhexeeyaa 60 iyo 70. Wa qalla man yujaawisu dalik, intaas cid ka gudubtaana yaruu yidhi nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. 70 cid ka gudbaysa ayaa yaruu yidhi. Marka cumrigaas waxaa lagu tilmaamaa cumrulxasaad, waa meesha laysku shafayo nabigu ku tilmaamay sala allahu alay wasalam. Xasaad ummati, meesha ummaddayda lagu shafayo, maa bayna 60 wa 70, 70 iyo 60. 70 iyo 60 hadda iska iman, hadda iska iman, waaba la joogaaba, yaa waaba la taagan yahaba. Marka waxaa weeye walidaalika qof walbaba waxaa u habboon In xaaladdan mar walbaba uu xasuusnaado oo qalbigiisa uu mar walbaba uusan ka bixinin, leanna waxaa weeye mawcid gooniya kulama lahoo. Adoo caafimaad qabo mar kuu imaana, mar adoo xanuunsanuu kuu iman, mar adoo hurdayuu kuu iman. Xaalad walba waa un filo adigu, xaalad walba isfilo, leanna waxaa weye xaalad gooniyuu jirro keliya kuma yimaado mowdka, jirro keliya kuma yimaado. Ha sugin, haysdhin hadda waad caafimaad qabtaahe, maalmaa kuu dhiman. Weligaa shaydaanku uusan kugu sirsirintaas. War hadda meel kuma xanuunayso oo madaxu waa kuu caafimaad qabaa oo caloosha waa roon tahayo luguhu waa roon yihiine, ma adiga dadka dhowba kuma jirtid. Waa shaqada shaydaanka, shaqada shaydaanka iyo khadaraadka iyo wasaawista iyo dadka ku hayow la doonay. Waxaa weeye mawcid ma laha malaku mowdku. Imise adigu ku cibro qaado ood maqashay ood aragtay oo laguu soo sheegay oo lagu leeyahay hebeloo shaah cabbaya ayaa kursigii ka dhacay. Yaa intaad maqashay cashar kuugu filan, inta aad maqashay ayaa darsi kuugu filan oo la leeyahay, ama hebeloo la leeyahay isagoo iska jiifa waxaa lays yidhi ha la kiciyo, waaba meydba. Imisaad maqlaysa, imisaad aragtay adugu? Laakiin waxaa shaydaana rabaa inuu ku moogsiiyo. Shaydaana wuxuu rabaa si shabaqa uu kugu dhexayo, shabaqa si uu kugu dhexayo, shabakatulghafla, shabaqa khaflada iyo halmaanka inuu kugu dhexayo ayuu doonay, oo umuurtaasoo dhan uu ku halmaansiiyo adoo mooga iska ah oo sidii xoolaha isaga daaqaya hal mar lagu qabtuu rabaa. Sidii xoolaha adoo iska daaqaya, iska barya qaada, yaa wuxuu rabaa shaydaanku hal mar in lagu qabto. Marka waxaa weeye fa nisyaanuhu dalaalun mubiin. Shaacirku muxuu yidhi? Geeri in la halmaamo waa baadi cad. Geeri in la halmaamo waa baadi cad, waa caqli xumo. Saacad walbana waad filan kartaa. Nas'al allaha tacaala xusna alkhaatima. Ilaahay khaatimada ha noo hagaajiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaad adiga ku cibro qaadataa ood fiirsataa, yaa adiga markaad abtirsanaysid magacaaga ka bilow. Ani waxaa la yidhaha hebel, aabbahay hebel, awow hebel, abo ilaa Nebiyullaahi Aadamood. Imisaa ka nool aabbayaasha iyo awowayaashaas? Yaa imisaa ka nool magacyadaa faraha badan oo tirinaysa? Bal isweydii, imisaa ka nool? Waxaa laga yaabaa qofkeena noogu roon hadda meeshan casharkan dhegaysanaya, qofkeena noogu roon inuu yidhaaho aabbaa ii nool, soo mahan? Qofkeena noogu roon inuu yidhaaho aabbaa aniga ii nool, soo maha? Oo maxaad sugi hadda marka? Aaw silsiladaas dheerood ku abtirsanayso, xaggee aadeen silsiladahaas aad ku abtirsanayso? Bal ummadihii hore la halaagaba iska dhaaf, ummadihii hore la halaagay, heer Caad iyo heer Thamuud iyo qowmu Nuux iyo iska daa. Silsiladan aabbaha awowaha aad ku abtirsanayso kaligaa ka nool, soo maaha? Qofka noogu roonaa wuxuu leeyahay aabba ii nool, qofka kalena wuxuu leeyahay ani kaligayaaba nool, waxaas aan ku abtirsanayo oon daldalayo fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan aan leeyahay keligayaa ka nool ayaa dadka qaar ba leeyihiin. Maxaad sugi hadda marka? Maxaad sugi? Waxaad sugaysa waa dabaalnimo un. Dabaalnimaad meesha u fadhisaa un ood leedahay waxbaan sugahayo. Wax la sugo meesha ma yaallaan, wax la sugo meesha maba yaallaanba. Waa caqli xumo. Saacad walbana waad filan kartaa. Nas'al allaha tacaala xusna alkhaatima. Ilaahay khaatimada ha noo hagaajiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaad adiga ku cibro qaadataa ood fiirsataa, yaa adiga markaad abtirsanaysid magacaaga ka bilow. Ani waxaa la yidhaha hebel, aabbahay hebel, awow hebel, abo ilaa Nebiyullaahi Aadamood. Imisaa ka nool aabbayaasha iyo awowayaashaas? Yaa imisaa ka nool magacyadaa faraha badan oo tirinaysa? Bal isweydii, imisaa ka nool? Waxaa laga yaabaa qofkeena noogu roon hadda meeshan casharkan dhegaysanaya, qofkeena noogu roon inuu yidhaaho aabbaa ii nool, soo mahan? Qofkeena noogu roon inuu yidhaaho aabbaa aniga ii nool, soo maha? Oo maxaad sugi hadda marka? Aaw silsiladaas dheerood ku abtirsanayso, xaggee aadeen silsiladahaas aad ku abtirsanayso? Bal ummadihii hore la halaagaba iska dhaaf, ummadihii hore la halaagay, heer Caad iyo heer Thamuud iyo qowmu Nuux iyo iska daa. Silsiladan aabbaha awowaha aad ku abtirsanayso kaligaa ka nool, soo maaha? Qofka noogu roonaa wuxuu leeyahay aabba ii nool, qofka kalena wuxuu leeyahay ani kaligayaaba nool, waxaas aan ku abtirsanayo oon daldalayo fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan aan leeyahay keligayaa ka nool ayaa dadka qaar ba leeyihiin. Maxaad sugi hadda marka? Maxaad sugi? Waxaad sugaysa waa dabaalnimo un. Dabaalnimaad meesha u fadhisaa un ood leedahay waxbaan sugahayo. Wax la sugo meesha ma yaallaan, wax la sugo meesha maba yaallaanba. Nas'al allaha tacaala xusna alkhaatima.
Ilaahay khaatimada subxaanahu wa tacaala Allaha noo hagaajiyo.